Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa markii ugu horeysay shacabka Soomaaliyeed uu kala hadlay warbaahinta, islamarkaana waxa ugu baaqay in ay joojiyaan isku imaadyada iyo kulamada ay iskugu soo baxayaan. Waxaana uu sheegay in dowladda ay bilaabi doonto qorshayaasha ugu tala gashay in shacabka Soomaaliyeed wax loogu qabto. Waxaa sidoo kale uu baaq u diray dadka qurba joogta ah, waxaana ugu baaqay inay gacan ka geystaan sidii loo samata bixi lahaa dadka dhibaatooyinka xoogan ay ku yeelatay abaarta xoogan ee ka jirta gudaha wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale kulan waxa uu la qaatay musharaxiintii kula tartamay xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiintaasi iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka wada hadleen sidii ay qeyb uga geysan lahaayeen waxqabadka dalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya sidii loo samata bixi lahaa. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa maanta dib ugu laabtay wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, kuwaasi maalmihii lasoo dhaafay safaro ku maraya qaar kamida wadamada dariska ah. Waxaana ay hadda dib uga soo laabteen safaro ay ku tageen wadanka Itoobiya iyo wadanka Jabuuti, oo ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii ay kala soo hadleen dadkii ay kula soo kulmeen labadaasi wadan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somalilandna waxaa faahfaahin uu ka bixiyey saldhig la sheegay in dowladda Imaaraadku ay ka dhisan doonto magaalada Berbera, kaasi oo qaar badan oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ay dhaliil xoogan ka muujiyeen iyo qaar ka mid ah shacabka Somaliland. Ismaaciil Hore Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu sheegay in halis amni ay ku noqon karto saldhigga la sheegay in magaalada Berbera ay ka dhisanayaan dowladda Imaaraadka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba. Madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warbaahinta kala hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay inay joojiyaan isku soo baxyada iyo goobaha ay iskugu imaanayaan, islamarkaana shacabka ay guryahooda dib ugu laabtaan. Waxaana uu sheegay in dowladdu dhowaan ay bilaabi doonto qorshayaasha ay ugu tala gashay in shacabka wax loogu qabto. Warbaahinta isagoo la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay isgarab qabsadaan xilli wadanka qaybo badan oo kamida ay ka jirto abaaro xoogan. Waxaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta, inay gacan weyn ka geystaan sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saacadda hadda aan joogno waa saqdi dhexe ee maxaan ku habeenimo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii ay ku jiraan dabaaldeg ka soo bilaabatay guushii xalay lagu doortay inaan madaxweynaha dalka Soomaaliya noqdo. Guushaasna oo aan aaminsanahay inay tahay guul ay iska leeyihiin shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ay tahay guul ka bilaabatay Soomaaliya midnimadeeda. Saan u sheegay xalay, waxa weeye guul runtii la dagaalami doonta musuqmaasuqa, waa guul ka shaqeyn doonta dowlad wanaag, taasoo ku dhisan dowladda inay noqoto dowlad aamina, cadaaladda ka shaqaysa, caawisana dadka saboolka ah. Waad ku mahadsantihiin dabaaldegiinna iyo meel kasta isugu soo baxdeen. Inkastoo la ii sheegay xoogaa dhibaato ah inay dhacday, waxay maraysaa maalintii labaad. Waxaan rabaa, waan idinka codsanayaa inaad u fahamtaan kaambeynkii waa dhammaaday. Waxaa hadda loo gudbaayaa xilli shaqo oo aan doonayo in dowladda iyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed inay bilaabaan inay ka wada shaqeeyaan oo shacabku ay sii wadaan kalsoonida ay siinayso dowladdeeda. Laakiin dabaaldeggii inuu dhammaaday oo la joojiyo wixii hadda ka dambeeya banaanbaxyadan iyo soo baxan, maxaa yeelay kaambeynkii waa dhammaaday, waad guulaysateen, wixii aad rabteen waa hesheen, xildhibaanada sharafta leh waa idin maqleen, dareenkiina waa qaateen, wayna ku shaqeeyeen dareenkiina, maxaa yeelay waxay doorteen cidda aad rabteen. Waxaan idinka codsanayaa oo aan wakhtigan dambe u qabtay shirkan jaraa'id inaad walaalayaalow aad joojisaan isu soo baxa oo jidadka aad ka tagtaan oo guryihiinna aad ku noqotaan oo howlihiinna aad dib ugu noqotaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha oo aad ogtihiin inay xoolihii iyo dadkii ay la'aanayaan.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, oo awoodi kara inay ku tabarucaan walaalahooda ee baaba'aya oo xoolaha iyo xoolahooda iyo noloshooda iyo beerahoodii ay ka baaba'een. Waa inaan isu gurmano, waa inaan isu naxariisanno. Insha Allah waxaan rajeynaya dadka weliba khaasatan qurbaha jooga inay kusoo tabarucaan hay-adda gargaarka abaaraha oo ay culummadu isu xilqaameen oo ay wadaan kambeynkaas ay ku aruurinayaan dhaqaalaha si dadka waalahooda ah oo baaba'san oo dhibaataysan ay wax ugu qabtaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan tacsi u diro Allah u naxariistee Jenaraal Cadde Muuse oo shalay ku geeriyooday magaalada Dubai. Allah u naxariisto, jannadiisii naxariistiisana Allah siiyo, caa'iladiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisana samir iimaan Allah ka siiyo. Habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale kulan waxa uu la qaatay casho sharaf ah musharaxiintii la tartamay ee xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya kula tartamay intooda badan. Kulankaasi oo ka dhacay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, madaxweynaha cusub ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii musharaxiinta iyo madaxweynaha iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay si wada jir ah uga shaqayn lahaayeen sidii xaaladda adag ee waddanka uu ka jiro looga samata bixi lahaa. Waxaana kulankaasi oo ay madaxdu ku yeesheen hoteel ku yaala magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya kulankaasi oo u dhacay sida tan.
Madaxweynaha oo ay ahaayeen dhammaantood musharaxiintii ku midoobay golaha la magac baxay golaha isbeddel samaynta. Waxaa runtii kulankaasi lagaga wada hadlay hambalyo iyo duco kadib in madaxweynaha loo hambaliyeeyo haddii uu ka xugmaayo xilka loo uu maanta runtii uu qabtay iyo sidoo kale in loo duceeyo. Waxaa runtii madaxweynuhu ka hadlay guushaasi taariikhiga inay ahayd guul loo wada dhan yahay oo aanay ahayn mid isaga ku kooban. Waxaa kaloo runtii uu ka hadlay in loo baahan yahay inuu la wadaago talada iyo khibradda ay musharaxiintaasi leeyihiin iyo siyaasiyiinta kale Soomaaliyeedba sidii dalkan loo hogaamin lahaa. Waxaa ka mid ah runtii talooyinka madaxweynuhu soo jeediyey in la joogteeyo talada oo aan sidaasi lagu kala tegin. Waxaa kaloo uu tilmaamay madaxweynuhu inuu xidhiir la samayn doono xataa madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore dalka soo maray, oo uu mid walba uu ka dalbi doono runtii inay dalka taladiisa ay wadaagaan. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu sheegay in isbeddelku loo baahan yahay inuu ka bilaabmo arrimaha asaasiga ah. Waa inaanay jirin kooxaysi, waa inaanay jirin injeclaysi, waa inaanay jirin qaraabokiil iyo wax la mida. Soomaaligu waa Soomaali, talada dalka waa loo siman yahay. Waxaa runtii lagu xulanayaa oo maanta ay u baahan nahay qofka aan doonayno in shaqo loo diro waa kartidiisa, hufnaantiisa, daacadnimadiisa iyo aqoontiisa. Waxaa kale oo runtii laga wada hadlay oo ay soo jeediyeen musharaxiintu qodobo ay ka mid yihiin in loo baahan yahay dalka in lagu hago marka laga yimaado siyaasadda cad ee aragtida uu leeyihi madaxweynuhu, baarlamaankana uu ka horjeediyey, in lagu kabo mabaadi'da guud ee ay lahaayeen golaha musharaxiinta isbeddel samaynta oo dhammaantood ay ku midaysnaayeen. Mabaadi'daasoo ka tarjumaysa xukum wanaag, dastuurka iyo hufnaantiisa iyo in markaas la ilaaliyo sharciyada dalka. Sida aan hore u sheegnay, mabaadi'da lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa xiriirka runtii caalamiga ee dalku uu yeelanayo oo ku dhisan karaamada iyo qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Marka qodobada hore ee ku qornaa baaqii koowaad ay soo saareen in runtii lagu shaqeeyo ayaa la isla gartay.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa waddanka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa maanta dib waxay ugu laabteen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay kala soo hadleen dowladihii ay booqdeen. Warbixinta warka waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Oo wafdi uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka duulista iyo hawada, safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka ayaa ka soo degay madaarka Hargeysa Cigaal International Airport, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa dalkaasi Itoobiya.
Wafdigan ayaa markii ay madaarka soo gaadheen waxay warbaahinta uga warbixiyeen in kulan ay la qaateen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo waxyaabihii ay ka hadleen. Ugu horeyna waxa uu faahfaahiyey arrintaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, isagoona sheegay.
Aniga iyo wafdi ka kooban aniga iyo afar wasiir ayaa ka soo degay saaka halkan, annakoo ah wafdi ballaadhan ayaa waxaanu la kulannay shalayto ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo la taliyayaashiisa. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo adkayn lahaa xidhiidhka labada dal iyo sidii laysaga kaashan lahaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, bulshada. Kulankaas wuxuu ahaa miduun la xidhiidha kulamo aanu hore ula kulannay ra'iisul wasaaraha. Waxaa nagu weheliyey kulankaas guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo Axmed Xaaji Daahir, xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkaas si wanaagsan ayuu noogu dhacay, si fiicanna wuu noogu dhammaaday. Sabla socotaanba, cilaaqaadka inaga dhexeeya ninka Itoobiya waa cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo ku salaysan labadeennaba nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna. Waana mid runtii waddana labada waddan oo keliya maaha, laakiin waa mid waddana gobolka oo dhan.
Wasiirka ayaa wax laga weydiiyey dowladda cusub ee u dhalatay dalkaasi Soomaaliya, isagoona ku jawaabay.
Ugu horeysa, mar kale waa hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya laga doortay. Waa waddan inu jaarnahay weeye. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidni Illahi alkariim, inuu madaxweynuhu uu dhowri doono, qadarin doono, tixgelin doono go'aanka iyo rabitaanka dadka reer Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku wada noolaan doono si nabada oo dhinacba wax faragelini inaanay ka imanin. Waxaan kaloo ku boorinaynaa in wadahadalkii noo bilaabmay 2012-kii nooga bilaabmay London in si niyad sami ah in ay dib ugu bilaabmaan.
Dhanka kale, mar wasiirka wax laga weydiiyey Somaliland inay iyadu iskeed isu maamusho iyo inay arrimaha maamulkeeda kala tashato dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu ku jawaabay.
Lama odhan karo. Somaliland iyadaa isu talisa, dowlad bay leedahay, shicibkeedu ay doorteen, madaxweyne ay doorteen, baarlaman ay doorteen, madaxweyne ku-xigeen ay doorteen. Iyadaa isu talisa, go'aankeeda gaadhna, cidna marti ugama nihin danteenna. Laakiin sidaan haddeerta aan sheegayay, waxaa jira amuuro qarankun ku eg iyo amuuro qaran iyo gobolba ku eg.
Wafdigan ayaa booqashada ay ku tegeen dalkaasi Itoobiya waxaa ku wehelinaya guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyneha xisbiga muxaafidka Kulmiye. Yaxya Sheekh Ismaaciil, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Qaybo badan oo ka mida gobolada dalka Soomaaliya iyo qaar ka mida wadamada caalamka ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa taageerada shacabka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo shacabka Soomaaliyeed kalsooni badan ay ku qabeen in haddii uu ku soo baxo xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonto arrintaasi xaaladda wadanka Soomaaliya uu ku sugan yahay. Waxaana qaybaha aadka ah sida aadka ah looga dareemay ka mid a magaalada Gaalkacyo, iyadoo halkaasi la sheegay in xad dhex yaalay ama kala xirnaan labada dhinac u dhexaysa ee magaalada Gaalkacyo meesha laga saaray.
Halkani waa magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo madaxda gobolka Mudug. Waa magaalo istaraatiiji ah oo ku taala bartamaha dalka Soomaaliya. Waa magaalo ganacsigeedu ku xiran yahay xoolaha noocyadeeda kala duwan, waxaana magaaladani ka wada taliya maamulada Galmudug iyo Puntland. Muddo badan waxaa magaalada kusoo noqonaya isqabsiga xuduudaha ee ka wada dhexeeya labada maamul, taasoo keentay in dhowr marar ay isku dagaalaan labadaasi maamul.
Aakhirkiina dagaaladaas waxay dhaliyeen inay magaaladu u kala qaybsato waqooyi iyo koonfur. Waxaa intaa ka dambeeyana waxaa adkeyd isugooshida gaadiidka iyo dadkaba. Waxaa la sameeyey qad cagaaran oo kala qaybiya labada dhinac. Ka sokow sidaas ay tahay, magaalada waxaa markasta saameyn ku leh dabeesha siyaasadeed ee ka jirta dalka oo aan kakala jeedo hadba xukunka ka jira dalka oo ay magaaladani si dadban u hoos timaado. Taasi waxaa marag u ah markii ay soo baxdeen natiijada in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo inta badan dadku ay kala socdeen tifiyada caalamiga ah oo telefishinka Kalsan oo ugu horeeyo. Mar qura waxaa isqabsaday isu soo baxyo dadkaasi ay ku muujinayaan sida ay ula dhacsan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana isla habeenkii bilowday in si deg deg ah ay isku dhex maraan shacabka ku wada dhaqan labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug oo horey u adkeyd inay isku gooshaan weliba xilli dambe. Dadkuna waxay bilaabeen inay xitaa qaadaan dhagaxaantii iyo caradii lagu gooyay jidadka xilliga dagaalka. Haddaba waa kuwaana qaar ka mida dadkaasi oo dadbaxyo ku soo maray magaalada qeybaheeda kala duwan oo aan la dhex qaaday mikrofoonka telefishinka caalamiga ee Kalsan.
Cudurka ayaa waxay ahayd aniga dadka ma ogeyn, waxay ahayd qabiilkan diidanaa. Markaan reer Garsoor arkay oo la dhashay ee reer Garsoor kale ay raaceen guuliya garbasime.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Khaliif Xasan Kulmiye, aad ayaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub. Waxaan rajeynayaa si fiican, howlo fiican inuu qabto.
Reer Mudug, Farmaajo ha noolaado, kii Soomaaliya Allah ka dhigo. Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado.
Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed oo reer Mudug ah oo hadda taagan magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland, waxaan u hambalyaynayaa guusha Soomaalidu heshay. Anigu waxaan idhaha Bashiir Jiire Shariif Maale, way taqaanaa, nin reer Galmudug aan ahay. Puntlandna waa dadkaygii weeye, waa helaydii, qaraabaydii, walaalahaygii. Galmudug, Puntland iyo Galmudug waxba ima kala ahaa.
Daawadayaal, hadda sidaan u jeedaan waxaan joogaa dhinac ka mid ah magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan goobihii ku xirnaa dagaaladii. Runtii magaaladu aad iskugu furantay. Waxaana eegi doonaa shacabka sida arrintan ay u arkaan doorashada madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan siinayaa maamo Soomaaliyeed. Maamo, magacaaga?
Magacayga Sida Cali Xaasha la yidhaahdaa.
Haye Saciida, bal ka waran dareenkaaga maanta?
Dareenkayga maba koobi karo hooyo, maba koobi karo dareenkayga, maba koobi karo hooyo.
Haye, maanta
Ilaahay waxaanu ka barinay xil weyn baa saaran, Allah u fududeeyaanu leenahay. Ilaahay idankiisa saasaan leenahay. Annaguna kuwii ka dambeeya Allah naga dhigo, ilaa sidii Maxamed Siyaad Barre Allah ka dhigo.
Madaxtooyadii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Insha Allah bishan bisheedana Muqdisho ilaa Guardafuurna way isku furnaan doontaa. Aad baan mahadsantiin.
Puntland iyo Galmudug maanta waa isbahaysteen, waa isgarab joogaan. Aad iyo aad bay madaxtinimada Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aad iyo aad bay u soo dhaweynayaan. Wadooyinkiina haddaan ku tala jirnaa, waana furaynaa. Xabad baa wiil la fadhiistay askariya, haddana waa ku dhaqaaqaynaa. Sida ugu guulsha badanna inaan ka rayn doonaa u malayn doonaa. Ilaa 10 waddaa ku tala jirnaa.
Aad iyo hadda meeqa wada furan marka?
Hadda ilaa shan baa soo furno.
Anigoo ah Ayaan Cali Xire Maxamuud, waxaan maanta ku faraxsanahay maanta ay shacabka Galmudug iyo shacabka Puntland oo isku dhex jira inkastaan soo doortay madaxweyne madax loo midabka
Maydhaan. Aad iyo aad.
Khayr baan rajeynaynaa insha Allah, nabadeyn baan.
Halkani waa xuduudda kala qaybisa maamulada Puntland ee Galmudug. Way adkeed halkan in la yimaado ama bulshadu ay ku socdaalaan. Halkani cidna ma degna, inta badana waxaa ku yaala labada koontarool ee Puntland iyo Galmudug. Wayna adag tahay in qofku socdaal ku sameeyo, balse dadbaxayaasha labada dhinac ayaa iyagu socdaal ku soo maray, waxayna qaadeen qeybo badan dhagax tuurkii iyo caradii labada qad ku kala xirnaa. Waxaana hadda bilowday isdhexmarka bulshada ee magaalada ku kala goosheeyaan. Qaar ka tirsan dadkaasi ayaan la dhex qaaday mikrofoonka oo weydiiyey dareenkooda ayagoo ka kala socdaa labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug.
Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay xuduudda labada maamul kala xirisa saa u jeedaan. Dabcan maanta waxaad moodaa in qeybaha kala duwan dhalinyaradu ay israaceen oo magaaladu ay isku furantay. Halkaan joognana dabcan dadweyne fara badan ayaa ku sugan. Waan jeclaa bal dareenkooda inaan weydiiyo, waana filayaa in labada dhinac bay ka socdaan.
Furan. Waxaan rajaynayaa in Farmaajo uu ka saaro Soomaaliya ceelkii ku dhacday oo ahaa isheeg qabyaaladii iyo wixii qurunka lagu jiray.
Yani laga qaado rajeynaysaa.
Haa.
Ani waxaa ka imid dhanka Galmudug. Maanta dareenkayga aad ayuu oo isheega u faraxsanahay, alxamdulilah. Labada gidi maadaama isku furmeen, asal laga kala xirnaayeen oo labada gidi aan laga shaqaysan karin, maanta aad u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Gabdhahan walan haye, gabadhan aan weydiiya markaan calanka wata ayaan weydiinaya. Wala magacaaga?
Maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo, maadaama madaxweyne cusubna loo doortay Farmaajo, anoo ka socda dhinaca Puntland, isdhexgalka aad baa ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Calanka Galmudug wata?
Calanka Galmudugna waa wata, calanka Puntland waa ka socdaa, maasha Allah, isdhexgalka Maasha Allah.
maanta dareenkaaga waa ku faraxsan tahay? Magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga dabaaldegayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadweyne fara badan ayaa qeybaha kala duwan ee fagaarahaas ku soo baxay, ayagoo markaasi ku qaylinaya ereyo kala duwan ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, Gaalkacyo.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in webiga Shabeelle uu biyo keenay, dadweynaha ku nool magaaladaasna ay si weyn u soo dhoweeyeen biyaha uu keenay webiga. Wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Jowhar.
Iyadoo muddo 2 bilood ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle aysan arkin biyo dhexmaraya webiga Shabeelle, ayaa maanta mar kale waxaa webiga Shabeelle lagu arkay biyo uu sido, iyadoona shacabka ku nool magaalada Jowhar ay soo dhoweeyeen. Waxa aana kula kulmay webiga Shabeelle bartamaha uu ka maro magaalada, iyagoona ii sheegay inay ku faraxsan yihiin in mar kale dib ugu soo laabto webiga Shabeelle magaalada Jowhar. Waxaana jirtay maalmihii ayna soo dhaafnay abaaro xoogan oo ka jiray gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo shacabka ku nool magaalada ay sabab uga dhigeen biyo-la'aanta webiga Shabeelle. Waxaana sidoo kale diyaargarow xoogan ay ugu jireen in mar kale ay beertaan beerahooda, iyagoona ku faraxsan dib u soo laabashada webiga Shabeelle. Halkan waa xiintada webiga Shabeelle, islamarkaana kala hakisa biyaha webiga Shabeelle, iyadoona u kala qaybisa beeraha gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada tan Jowhar. Waxaana kula kulmay caruur aad u yaryar, kuwa oo ku qubaysanaya xilliga aan booqanayay xiintada dhexdeeda. Waxayna ii sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta mar kale ay ku damaashaadaan webiga Shabeelle, xilli maanta ay ahayd maalin Jimco ah, islamarkaana shacabka ku nool magaalada, gaar ahaan carruurta, usoo dabaal tagaan iyagoo doonaya in ay ku damaashaadaan biyaha webiga Shabeelle.
Labo, saddex. Magacayga mahad, haye, adiga yaa kala tihiin? Haye, iskuulkii waa fasax, dugsi quraankii waa fasax, halkan damaashaad soo aadeen. Webiga maalmihii aynu soo dhaafnay eber ayuu ahaa, maxaa qaban jirteen ka hor? Hantidii ayaa joogtaa, dareenkaada ka hor maanta webiga Shabeelle dib u soo laabtay? Iskuulkii iyo dugsigii waa fasax, maanta hantada ayaa joogtaa, dareenkaada ka waran?
Shacabweynaha ku nool magaalada Jowhar ayaa hadda waxa ay wadaan diyaargarow ku aadan tacabka beeraha, iyadoona xoolo dhaqatada ku nool gobolkan Shabeellaha Dhexe ay soo dhoweeyeen dib soo laabashada biyaha webiga Shabeelle. Waxayna sheegeen in maalmihii ayna soo dhaafnay noloshooda ay ahayd mid aad u liidata, islamarkaana hadda ay rajaynayaan in mar kale ay tacbadaan beerahooda. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.
Qodob badan oo ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in si weyn looga dareemayo cudurka shuban biyoodka. Waxaana la sheegay in mid ka mid a kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ay ku geeriyoodeen inta la xaqiijiyay shan caruur ah oo la sheegay in ay sababsadeen cudurka shuban biyoodka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Qoslay.
Inta la og yahay, ilaa iyo shan carruur ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday xero qaxooti oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho, taa oo dhacda waddada dheer ee xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye. Shantan carruur ayaa waxay ahaayeen carruur Ka soo barakacday deegaano ka tirsan gobolka Baay, kuwa oo soo gaaray dhowaan magaalada Muqdisho. Xaaladda caafimaad ee carruur fara badan ayaa ka jirta deegaankaasi, sida uu inoo sharaxayo mid ka mid a dadka ku nool xeradaasi qaxootiga ay ku nool yihiin.
Buur.
Haye.
Buuraan ka soo baxay.
Haye.
Dhibaatadaana i haysa.
Haye.
Kolba dhibaatadii haysa islaamka muddo dhanba bahaysa.
Haye.
Madaxweynaha cusub waxaan ka rajaynaynaa in dhibaatada taallo, gaar ahaan Weydow dhibaatada taalla 3 sano, dad waxaa arkaysaa guryahooda aan 3 hameen, 4 hameen raashin laga karin oo dad dhintay laga soo saarahayo. Hadda nafteeda shubanaa jira. Haddeertaan aan kula hadlaya xalay saddex aniga oo shuban uu dilay baa jira. Weydow si gaara in loo fiiriyaa rabaa. Farmaajo, habeen iyo maalin lama seexda meeshaan, adaa lagu taagan yahay. Kii Ilaahay dadkan bashbash barwaaqo u horseeda Allaha kaa dhigo. Gaar ahaan meesha la yidhaahda Weydow, kaamamka 3 sano ayaa mas-uuliyiintii hadda adiga kaa horreysay aysan saan u fiirinin. Adigaa lagaa rajaynayaa meeshaas inaad harta kow aad aragtid.
Noolay dad i duunyi dhibaati qobna, abaarahana guuridi, owlaadana dhamaati, heelagana dhamaaday, dhanki dhimada meelka duugdaana made, dalkiyana abaati dhibaatana waduguti dhibaatoysnin inoo Farmaajo dad i duunyi noolayto dhagan i dhulno fiido, ununa madaga kor kala wali Ilaahay nin qorina fiido iyo fadaan. Dhankii sagiirki dhimadi meelka duugdaana made, dhankii dhimadi meelka duug dhibaatoysan, dhibaati qobna dhibdhaamo Ilaahay inoo dhibka nin dhaanto, adana madaga kor ala kuwala garabka ana gala inoona noolayto fadaan. Soomali Soomali abka aadan aboota haw nagato walaal nagano abti nagano hooyo nagano fadaan inoo dhali dadaawana noolayto fadaan.
Marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka labaad waxaan bogaadin u dirayaa golaha baarlamaanka sida kalsoonida iyo ku dheehan tahay ay uga turjumeen baahida iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Hambalyo ayaan leeyahay. Marka xiga waxaan ka turjumayaa oo aan ka hadlayaa baahida ka jirta aagga aan ku noolnahay hadda, Garas Baalley oo Weydow, dalladda Halgan, santarkan Halgan. Wallaahi indhihiinaad ku aragteen, waad arkaysaan dhallaanka iyo hoyooyinka iyo carruurta iyo waayeellada baaba'san oo duleedyada jiifa oo hoyga aan haysan oo cunno aan haysan oo waxbarasho aan haysan oo caafimaad ku filan aan haysan oo dhibaato inteeda la eg ay haysato. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub ee Farmaajo inuu shacabkan dhibaataysan ee qaxootiga ee barakacayaasha waddanka gudihiisa ka soo barakacay ah inuu la soo gaaray gargaar deg deg ah. Farmaajo, waxaad ka imaaday shacabka, waxaadna u imaaday shacabka. Kuwa kuu baahanna waa kuwaan. Farmaajo, mudana madaxweyne, il gaara u yeelo shacabka masaakiinta ah.
Laduwana tahay aawsho i aadiyo baaha jidkan hankatawi baabur hanwaay dhagta. Ilaahay mahadle hanglay musun hantuugdi baabur li isheen inta baaha oon rafaad adduunyaga hirjaka jar ariikay i habartisi owlaadisba hatiba meel buun koosha.
Maxaa codsanay marka?
Maxaa codsanay maduntan wadankay liijeonogay owlaadis meel kale adana fiirsado. Ilaahay jehejay gargaarka hata Ilaahay nishan nolola fade.
Dhinaca kalena, barakacayaasha ku dhaqan deegaanka Garasbaalley ee dhaca duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay isu soo bax ballaaran, kaa oo ay taageero kal iyo laaba ugu muujinayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kuwan qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo dareenkooda cabiraya. Aad ku dhawaaqaysaan Farmaajo guul guul. Farmaajo maxaa ka rajaynaysiin adii qabto?
Inuu waxbarasho noo dhiso.
Haye, maxaa kale?
Iskuulaad noo furo oo cuntona siiyo, biyona siiyo.
Waa tahay daawadayaal, halka iminka aan idinkala hadlayo waa deegaanka Weydow oo u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye. Inta badan ay ku nool yihiin dadka taagta daran ee barakacayaasha ah, kuwaasi oo aan cunno iyo hooy iyo biyo ku filan aan helin 4-tii sano ee lasoo dhaafay, balse ka rajaynaya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu wax u qabto, bacdimaa ay yihiin dad dhibaataysan. Daawadayaal, sidaa arkaysaan, carruurtani ma haystaan waxbarasho oo ku filan ma haystaan sida muuqata, waana waxyaabaha looga baahan yahay in uu wax ka qabto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen sida ay u arkaan saldhigga la sheegay in dowladda Imaaraadka ay ka dhisan doonto magaalada Berbera.
Waxaana ay ka digeen arrintaasi inay tahay mid halisa, islamarkaana waxa ay baaq u direen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay sheegeen in heshiiskaasi ay tahay in laga fiirsado in la ansixiyo. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, Cabdulaahi Riiraash, ayaa warbixinta warkaana eegaya.
Qaar ka mid a xildhibaanada aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa maanta si adag uga hadlay saldhigga militari ee Imaaraadku Carabtu doonaya inuu ka samaysto magaalo xeebeedka Berbera. Waxaana xildhibaanadani fariin u direen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay uga digeen inay ansixiyaan xeerka ay xukuumaddu ku doonayso in Imaaraadku saldhig ku yeesho magaalada Berbera. Waxaana xildhibaanada hadaloodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa la yidhi waxaa la bixinayaa meel ay degaan ciidan ka socda Imaaraadka, ciidankaas oo la dejinaya Berbera, oo dhulka ay si degayaan ama la siiyano ay yihiin 75 mayl oo square ah. Macnaheedu waxaa weeye dee Berbera badankeeda iyo nawaaxigeeda xagga badda iyo xagga berrigaba ah. Waxaan aada idin kala dhicinayaa base haddaad maqashaan ama meel ciidan oo la siiyey dal kaga cibra qaata Cuba, meesha Guantanamo Bay la yidhaahdo ee ciidamada Maraykanku ay ku xidhxidhaan ciddii siyaasad u xidhan ee muslima.
Siduu sheegay xildhibaankii iga horreeyey, dhibaato ayaa ka taagan, maxay ahayd, iyo confuse dadku iyagoo markii horeba la daalaadhacayay sixir barar, abaar iyo maxay ahaytoy shaqo xumo, tahriib, iyagoo dadku marka horeba jahawareer iskaga jiray ayaa haddana maxay ahaytoy waxaa soo kordhay maalmahan ciidamadan iyo saldhiggan laleeyahay maxay ahaytoy waa la bixiyey. Waxaan la yaab leh oon la yaabay, bisha 7deedii habeenkii 8du soo gelaysay ayaa waxaa hadlay nin wasiira, wasiir dawle miyuu ahaa, wasiir ku-xigeen miyuu ahaa, xanaanada xoolaha, Cali baa la yidhaahdaa, waa nin reer Berbere ah. Cali wuxuu yidhi weli lama soo dhigin qoraalka iyo heshiiska golaha wasiirada. Waxaa la isugu yeeray labadii gole ee wakiilada iyo guurtida ee baarlamaanka la isku oran jiray. Haddii bisha 7deedii aan heshiiskii golaha wasiiradaba lasoo dhigin oo la falaqayn oo laga wada hadlin.
Aragtidayada ku aadan arrinta ku saabsan saldhigga Berbere laga bixiyey ee ay xukuumaddu runtii ay baahisay in aan halkaa laga bixiyey ee wufuudda kala duwan dabeedaha loogu kala diray, aragtida aanu ka qabno ayaan rabnaa inaannu halkan runtii ku soo jeedino. Waxaan kaloo raacin doonaa aragtiyada kale ee ku saabsan xaaladda dalku taagan yahay maanta iyo runtii culayska jira iyo dhibaatooyinka bulshada haysata inaannu iyadana maanta wax ka nidhaahno ayaanu runtii halkan aanu ugu qabannay. Marka ugu horraysa, sida la wada ogsoon yahay, waxaa maalmahan ugu dambeeyey jiray arrin ku saabsan saldhigga laga bixiyey Berbera arrintaas.
Cabdilaahi Raash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Ismaaciil Hure Buuba oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu soo sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan dhanka saldhigga Berbera laga dhisayo ee la sheegay inay heshiiska ku wada gaareen xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana uu sheegay in saldhiggaasi uu halis amni ku yahay Somaliland. Wariyaheena Maxamed Haykel ayaa warbixinta warkaan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Siyaasi Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay saldhigga dowladda Imaaraadku ay doonayso inay ka hirgeliso magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, isagoo saldhiggaasi ku sifeeyey inuu yahay saldhig ayna dani ugu jirin shacbiweynaha Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Berberi hadilmiye halkay ku taallaa hadilmiye waddankeenana waa uu hadilmiye muxuu ahaa xudin muhiima weeyaan. Mandaqadan aynu ku naalana hadilmiye muxuu ahaa waa uu xudin aad iyo aad u muhiim ah.
Oo mustaqbalka hadilmiye tijaaradda iyo amniga mandaqada hadilmiye aada u saamaysa. Xagga hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda dawliga ah caalamka oo dhan loo fiirsadana, iyadoo caalamku maanta uad moodo inuu dhinacan hadilmiye Geeska Afrika iyo Badweynta Hindiye iyo hadilmiye Koonfurta Aasiya oo hadilmiye muxuu ahaa dhaqdhaqaaq xooga oo siyaasi iyo amniba uu ka jiro, hadilmiye muxuu ahaa ahamiyad gaara ayay magaalada Berberi ay ku leedahay saddexdaa qaybood ee hadilmiye siyaasadaba. Sidaas aawadeed arrinta hadilmiye muxuu ahaa laynoo soo wariyey oo la leeyahay dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ayaa hadilmiyey ku heshiiyey in dekedaas ama airbortka hadilmiye muxuu ahaa dekedaas lagu wareejiyo oo hadilmiye dowladda Imaaraadka oo ay noqoto saldhig military oo ay Imaaraadku leedahay, waa arrin runtii taabanaysa qaybaha kala duwanee siyaasadda oo dhan. Sidaas aawadeed arrin si sahaala ah uun lagu dhaqaaqi karaa waa ma ahe, waa arrin u baahan dadweynahana in hadilmiye si wanaagsan loogu soo bandhigo oo waxa hadilmiye dowladda ay damacsan tahay ee heshiiska la sheegayaa qodobadiisa iyo wuxuu ka kooban yahay in hadilmiye dadweynaha la ogeysiiyo. Saxaafadda hadilmiye Somaliland oo ay tahay ta u tabisa dadweynaha wixii hadilmiye muxuu ahaa kolba macluumaad ee muhima ee saameeya hadilmiye nolosha iyo siyaasadda hadilmiye Somaliland dadweynaha u tabisa, ay si wanaagsan hadilmiye muxuaha ugu tabiso. Heshiisku wuxuu ka kooban yahay, qodobadu ka kooban yahay iyo wuxuu saamaynayo waxa weeyaan in hadilmiye muxuu ahaa arrintu ma aha iyada oo la diidsan yahay cilaaqaad innaka iyo Imaaraadka inaga dhexeeya. Cilaaqaad waynu u baahannahay, waa muhiim weeyaan. Waddankeennu halkuu ku yaallo Jasiiradda Carabta iyo Geeska Afrika waa xudunta isku xidha dowladaha hadilmiye Jasiiradda Carabta, khaasatan hadilmiye muxuu ahaa dowladaha Khaliijka lagu magacaabo, waa dowlado aynu aad iyo aad isugu baahannahay.
Maxamed Cabdillahi Daahir Maxamed Haykal, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Dadweynaha ku nool magaalada Gabileyna waxaa aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen sida ay u arkaan saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalada Berbera, kaasi oo heshiis ay ku wada gaareen xukuumadda iyo weliba waddankaasi Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen qaar ka mida warbaahinta. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray wariyaheena Maxamed Juba.
Iyadoo guud ahaanba maalmahan ugu dambeeyey Somaliland si weyn loo hadal hayo qorshaha xukuumadda Somaliland ay ku doonayso in dowladda dalka Imaaraadku ay ka furato magaalada Berbera saldhig military, taasi oo si weyn loo hadal hayay islamarkaasina lagu kala aragti duwan yahay oo bulshada Somaliland ay qaarkeed soo dhoweynayaan, islamarkaasina ay ku tilmaamayaan inay faa'iido dalka u tahay, halka kuwa kalena ay ku sheegayaan in ay tahay dhaba qaldan, islamarkaasina taasi laga dhaxli doono tallaabooyin aan la mahadin. Ayaa mar aanu haddaba mikrofoonka la dhex qaadanay bulshada ku dhaqan magaaladani Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley, waxay siyaabo kala duwan u soo dhoweeyeen qorshahaasi xukuumadda Somaliland ay dalkaasi Imaaraadka ay ku siinayso saldhig military oo ay ka furtaan magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaynu dowlad cilaaqaad la yeelanno oo aynu dad saaxiiba noqonno oo wax badan iska kaashada waa muhiima. Somaliland waa faa'iido u soo korodhay. Waxa meesha yaalla dadku iyagoon heshiisba arag in wixii laga dhiga maaha wax fawdaa, waa layna qabsanayaa oo Soomaaliya loo geenaya, Soomaaliya laga saxay, waxaas war maaha. Dowlad Somaliland weeyaan halkani, Somaliland bayna heshiis la geli karaan, Somaliland baana u ogolaan karta, Somaliland baan ka saari karta. Ta kale waxaanu ku dhiiri gelinaynaa in la keeno wax alla wixii waddanka u dana oo dowladda uga wakiila.
Labada gole arrintaas hortaalo haddii ay seexi waayaan maanta, baaba iyo dhibaatada ka timaada iyo dhulkaa dhaqaale xumada ka yimaada iyagaa ka mas-uul. Dowladdana waxaan leeyahay go'aanka aad gaadhay waan ugu taageersannahay, waxaana leeyahay ha ka noqonina taa iyo kuwo kalena keena ilaa iyo dekedaha kalena sidaas ile ha loo qabto si dhaqaale loo soo galo. Waa taa xoolaheenu way xidhan yihiin.
Dadku waxay maaragtay, waxaad moodaa imka in laga soo horjeedo horumarka iyo waxqabadka iyo waxa Waxaana haddii aan ummadda la dhex gelino, marba tallaabo aan la qaadin, wax maaragtay horumar aynu gaari karinaa ma jirto. Nimankan doonaya naftooda in laga laaluusho, laga laaluushi maayo. Waddanka horumarkaasi wuu ku tallaabsaday, buu ku soconayaa. Meelahaasoo laga qalqaliyo miidhiyahan iyo waxaan loo shaqaynaya maaha. Waddanka dad baa loo doortay, madaxweynuu waddanku leeyahay, golayaashii qarankuu leeyahay, wax allo wax kale oo ka shaqaynaya ma jiro. Wakhtigii aynu ku habijabayno qoriga iyo ruwaadaha, taa Xamar bay ka socotaa. Ninka taa doonaya Xamara tago. Yaa fikradaan ka qabaa waa taasi. Horumar noo soo kordhay oo dalka iyo dadkaba soo kordhaan, madaxweynahana waan ku raacsannahay. Haa.
Xukuumaddii ay doorteen, ay u idmadeen inay dalka ay hogaamiso, taasay dadku ku kalsoon yihiin, waanu ku kalsoonnahay. Waxaanan u sheegayaa bulshada, waananu ku hambalyaynayna, waanu ku soo dhawaynaynaa. Haddii uu dhib keenayana, dee golayaal baa jiro oo maxay ahayde xukuumad baa jirta hadduu dhib keenayo, laakiin dalka iyo dadkaba xukuumad baa ka mas-uula. Haddii horumar la gaadhsiinayo, cidda saxiixa la galaysa waa xukuumadda de.
Waxaan u sheegayaa shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in maalgashiga iyo ciidanka la keenayo labaduba ay dalka danu yihiin. Waxaanu aqoontayada iyo caqligayagaba la garab taagannahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu shacabka u sheegaynaa, madaxweyne, cidda doonaysa inaan dalka la maalgashan waa cidda dharagsan. Annaga oo ku hadlayna afka dadka tabaalaysan, waxaanu sheegaynaa, madaxweyne, in dalka la maalgashado, ciidan military in la keeno ayaanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda aanu ku taageersannahay, waananu soo dhaweynaynaa.
Aragtidayda gaar ahaaneed, waxaan dee qabaa anigu arrinkaasi inuu Somaliland u tahay dee guul lagu tago waddanka inuu ka furto safaarad. Basaboorka waa inuu Somaliland laga fiiseeyo. Kaasan yahay dee arrimaha uu madaxweynuhu gaadhay, waananu ku raacsannahay. Labadaa qodob dee waa in ay tirada kow ka tahay oo lagu jirto.
Inoogu fiicay saldhigaas, sababtoo ah adeer baasaboorkeennii baa Imaaraadka lagu tegaya oo Somalilanteenu haddii halkan baasaboorka uu dhaafi waayo, dee waa mushkilad. Wax walba aynu samaynaa mar hadaa layna ictiraafsanay. Marka innaga way noo fiican tahay, dhaqaala inaga soo gelaya, dad baa shaqo keenaya, qaar baa turjumaanka oo keliya ta keenaya.
Si kastaba haatee, arrintaasi ayaa maalmahan ugu dambeeyey hadalhaynteedu isa soo taraysay, iyadoo dhowaan la filay in xukuumadda Somaliland ay golayaasha qaranka Somaliland hor keento heshiisyo ku saabsan sidii Imaaraadka saldhig military uga furan lahaa dekadaasi Berbera. Ilaa iyo haddana lama garan doono halka ay ku dambayn doonto arrintaasi, inkastoo golaha sharci dejinta Somaliland inta badan iyagu ay bulshadu uga baratay in ay meel mariyaan mooshinada ay xukuumadda Somaliland dabada ka riixayso, kuwaasi oon inta badan dheg jalaq u siinin, islamarkaasina aan qiimaynin khasaare iyo faa'iido waxaa bulshada ugu jira. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.
Ardadii kaalimaha hore ka galay iskuulka xanaanada caruurta ee Xaaji Cali ee magaalada Qardho ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan magaaladaasi Qardho munaasabad ballaaran oo lagu qabtay. Wariyaheena nooga soo warrama halkaasi, Maxamuud Nadiif Shire, ayaa warbixinta warka inoo sii faahfaahinaya.
Aliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiina.
Munaasabadan oo ka qabsoontay iskoolka diyaarinta iyo barbaarinta carruurta yaryar ee Xaaji Cali ayaa salka ku haysay abaalmarin la guddoonsiinayay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankii teeramka, waxaana kasoo qayb galay maamulka dugsiga Xaaji Cali qaybihiisa kala duwan, waalidiin, maamulka waxbarashada degmada Qardho iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha dugsiga Xaaji Cali, Maxamed Ciise Cali, waxa uuna ka warbixiyey ujeedada loo qabtay xafladani.
Xafladdu waxay ka muuqataa boorka hore, waxay ku saabsan tahay waa abaalmarinta ardayda kaalimaha ka galay. Kaalimaha aanu xusayno waa 1 ilaa 4, waayo inta ugu sarraysa ee derajada ayaanu intaa ku qiimaynay. Marka waxaan insha Allah maanta, haddii Ilaahay idan ka yeelo, aan halaka ku guddoonsiin doonaa natiijadoodii ay soo bandhigeen. Waxaa sanadkan sana dugsiyeedkan ka galay 39 arday, taasoo u dhigata 40 arday oo halla.
Ayaa waxay galeen kaalimaha 1 ilaa 4, qaybta xadaanada iyo qaybta hooseba, koowaad ilaa afraad, iyo qaybta xadaanada oo ka kooban afar mustawe. Sidaa la-adnigeed waa mahad u soo hoyatay iyaga iyo waalidkood iyo macallimiintoodii u dadaalaysay.
Qaar ka mida waalidiintii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa dhankooda sharaxay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, iyagoona ku bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Xaaji Cali sida ay u barbaariyaan ubadka yaryar, islamarkaana ay kor ugu qaadaan waxbarashadooda.
Khayr Allaha siiyo intii meesha soo istaagtay ama intii qaaday wixii la baray iyo wixii loo sheegay. Muhiimadduna waxa weeye ciyaalku in ay qaataan, macallimiintu wixii ay ku shubeen ciyaalka waa in laga arko xafladdan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan iskoolka Xaaji Cali ugu hambalyeynaynaa.
Nahay ilmaha yarka ah ee marka uu yar yahay, innagu badanaa goortuu 6 iyo 7 weliba jiro markaasaynu iskuul geynaa, laakiin sidaad la socotaan madrasata Xaaji Cali carruurta yararka ee ubadkaa bay ku barbaarinaysaa tacliimtii iyo waxbarashadii. Baahi weyn baa marka dhinacaa loo jira. Ilmihii yarka ahaa ee ku soo gaarayay 3, 4-tii, 5-tii, waxa guriga waad og tihiin, markhaanti baa ka tihiin. Gurigu wuxuu u baranayaa waxyaalo badan oo markaa guriga maskaxdiisa waxay ku adnaanaysaa waxyaalaha guriga lagaga sheekaynayo, waxay maskaxdiisa koobaysaa waxyaalo fara badan. Laakiin markaad madrasada u didho aroortii ama subaxdii, wuxuu ku barbaarayaa tacliimta.
Kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada qeybteeda gobolka Karkaar iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Siciid Maxamed Faahiye oo soo afbeeray munaasabadda ayaa dhankooda waalidiinta ku booriyey inay ku dadaalaan sidii ubadka wax loo bari lahaa, iyagoona ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan.
Bay u baahan yihiin oo arday walba oo ardayga kaa horreeya inaad soo qabatid ku dadaal, sanadna sanadka dambena aad fasalka intaa ka tagtid fasalka kugu xiga aad u gudubtid. Marka iyaga waxaan leeyahay intaas ardayay dadaala, ardaygii number 1 galay iyo kii saddexaad galay iyo kii afraad galayow, kuwa aan waa mahadsantihiin, kuwa aan gelinowna idinkuna kuwaa higsada. Waalidiinta waxaan leeyahay, waalidiinay, haddii waxaynu gacanta ku haynaa waa carruurtaa yararka ah, waxa lagu shubto baa inoo ka soo baxaya. Waxaynu u baahannahay marka inay sidaa haddeer wax loogu shubaayo oo waxa wanaagsan ay u qabanayaanin in haddeer intay yaryar yihiin saa loogu tarbiyadeeyo.
Waxaa aad iyo aad noo cajab geliyey oo halkan galabta nooga muuqday juhdigii iyo waktigii la geliyey ardayda iskuulkan dhigata oo ay arkahayaan waalidkii dhalay, macallimiintoodii, maamulkii wasaaradda kulli.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka. Iskuulka Xaaji Cali ayaana ah iskuul lagu diyaariyo ubadka yaryar, iyadoona ubadka lagu ciyaarsiiyo qalab loogu talagalay, kuwaasi oo ka qayb qaato kobcinta maskaxdooda. Sidoo kalena waxaa iskuulka loogu diyaariyey dhammaan adeegyada ay u baahnaayeen ubadka yaryar, isagoo ah iskuullada casriga ah ee laga furay magaalada Qardho. Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Kalsan, magaalada Qardho.
Wadaag daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa wararka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan qaybo kale oo ka mida wararkeena.
Tababarkan magaalada Beledweyne looga furay maanta macalimiin ka kala socday goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne iyo deegaano hoos yimaada ayaa tababarkan wuxuu ahaa mid qayb ka ah mashruuca Emergency in Education, waxaana fulinaya NGO-ga Hereg. Tababarkan ayaana lagu baranayaa maambulsheedka iyo habka macalinka uu wax u dhigi karo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah qabanqaabiyayaashii tababarkan.
Dhammaan ka qaybgalayaasha meesha isugu yimid, maamulka, madaxa UNICEF, REO-ga gobolka, macalimiinta, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa halkan inooga bilaabmaya tababar ku saabsan psychosocial, maan bulsho, kaasoo la rabo macallimiintu inay kula tacaamulaan ama ay kula dhaqmaan ardayda ay waxbarayaan. Macallinka hawsha uu haya ma sahlana, waa inta la carbiyo waxaa ugu dhib badan maskaxda qofka bini aadanka ah. Wax dariiqaad maanta mariso ayuunu marayaa ardaygu.
Ilmaha marka annagu waan hortaagannahay waa ilmo duruufo kala duwan ay soo wajaheen, hadday ahaan lahayd daada, hadday ahaan lahaayeen dagaallo, hadday ahaan lahayd abaaro, intaasoo ilmo ay soo wajaheen oo haddana la rabay in wax la baro ayaad hor joogteen. Saas laadligeed macallinku wuxuu u baahan yahay aqoontii uu kula tacaamuli lahaa.
Yani ujeeddada ugu weyn oo loo yimid meeshan waxa waaye in wax lagala noqdo oo macallinkii maaragtay ay saameyn ku yeelato waxa uu meeshan maaragtay ka bartay. Aqoontuna ma aha intaan classkan dhexdiisa ah ama maaragtay meeshaan hadda aan fadhina dhexdeeda kuma koobna, waa ka baaxad weyn tahay. Waxaa laydin siinaya marka waa ifin laydin ifinaayo dariiqii aad mari lahaydeen. Dariiqa marka inaad raacdaan idinkaa laydinka rabaa. Yani waxaad tihiin macallin, waxaad tihiin dad maaragtay aan dhihi karo macallinkii inuu yahay maaragtay qofka hogaamiyaha bulshada ah. Marka dariiqaas laydin ifiyey inaad sii raacdaan ood iqtiraac badan samaysaan oo aad wixii meeshaan aad ka korosteen aqoontiina iyo environment deegaanka waxaad ka korostaan aad ku dartaan, maaragtay idinkaa laydinka rabaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo qaabilsan dhanka waxbarashada ayaa ugu dambeyn waxa ay daafureen siminaarkan, iyaga oo sheegay inay u mahad celinayaan dhammaan soo qabanqaabiyaashii tababarkan ka dambeeyey.
Casharada halkaan laga qaadanaya waxa waaye musiibooyinka waa dhacaan, mid rabbaaniya iyo mid aan annaga isku keenay oo dagaalada waa dhacaan. Hadday dhacaan, see mataqaanaa looga gaashaaman karaa, see loogu baraarujin karaa, see isugu baraarujin karnaa? Taas ayay qusaysaa barnaamijkan.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddigii soo qabanqaabiyey arrintan iyo wax kastoo qof kastoo ka qayb qaatay, macallimiinta waqtigoodii soo xaadiriyey. Waxaa alxamdulilaahi intaanoo macallimiina gobolka inuu joogto wax aad iyo aad loogu farxo waay. Dhanka labaad oo haddana gabdho iyo wiilal iskugu jiro oo hal dhan aan ahayn waa wax aad iyo aad loogu farxo. In aad ku xisaabtantid cilmigaan Ilaahay ku baray oo gudbinaysid in Ilaahay aad wax uga qaadatid oo bini aadan aadna wax uga qaadan. Yaana waa loo baahan yahay wax yar oo saabuuna iskaga qaado, laakiin adigu waxaada inay lilaahi ka ahaadaan, sababtoo cilmiga aad bixinaysid iyo waxa lagu siinayo iskuma dhigmaan. Wixii adduunyo keliya inaysan naga noqon marka koowaad, marka labaad in aakhiro wixii wax aan ku darsano. Midda labaad, intaanoo macallimiina oo tuulooyin kala duwan ka yimiday, runtii haddii aqoon kororsi loo sameeyo waxaan isleeyahay wax badan ay dalka ka bedeli karaan. Tababarka hadda laga bilaabana maanta waa noo furanya insha Allahu tacaala.
Waxay igu dhici lahay niyadjab iyo cidlo ayaan dareemi lahay iyo welwel, maxaa yeelay qofka la afduubtay waa saaxiibkay.
Moral ahaan waxaan ahaan lahay mid mar kasta careysan, niyad jabsan, murugaysan.
Waxaan ku fikiri lahaa macnaha ama aan soo jeedin lahay in nimankaas la abaalmariyo xumaanta dugsiga u geystay iyo ardayda iyo maamulka.
Dabeecad ahaan dabeecaddaydu waa isbedeli lahayd, inaan xanaaq fara badan, camal fara badan, see saas loo yeeli karaa, see loo afduubi karaa wiilashayda inaan idhaahdo waa samayn lahay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Ismaaciil Cabdulaahi Saxardiid Cadaani ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey saldhigga la sheegay in xukuumadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ay ku heshiiyeen ee laga dhisayo magaalada Berbera, waxaana uu sheegay in saldhiggaasi iyo dhismihiisa qaar ka mid a xisbiyada Somaliland ay siyaasadeeyeen, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waryaheena Cabdulaahi Riiraash ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo maanta jir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa xisbiga mucaaradka Wadani ku eedeeyay inuu dalka ka wado falal amni darro ah oo khuseeya amniga Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Oo aan ka xishoonayn waxay barmagadidu tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax alla waxay doonaan ninkii qarankan markii la xoreynayey waktigii ugu dheeraa chairmanka SNM ah, maantana ah damalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dham ay ku harsan tahay, goostana oo yidhi waan anigu waxaan maanta waktigaas intii aan waddankan qabanayay waan qabtay ee cid cusub ha timaado. Nimanka waxaa loo wixii afkooda ka soo baxa Iyo xaaskiisa iyo cirdigiisa waxay doonaan ku odhanaya oo dhaqanka Somalilandna maaha. Waxbaa lala kala hadlaa, waxyaaba birmageedadaa jirta oo aanaan iyo anaguna iyaga ku odhan karin, iyaguna aanay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay u quuri karin. Waxay u egyihiin niman aan dadkan u naxayn iyo dadkan aan u naxayn, niman aan cid alle cid ay ixtiraamayaan jirin. Waxa u muuqdaa inuu kursigaa yahay, kursigaasna aan dagaal lagu gaarin iyo soo baxay ee lagu gaadho ummadoo la kasbado iyo mashaariic iyo nidaam. Waxaan leenahay ragga waxaas ay taladoodii maanta noqotay, masiirkoodii uu noqday cay iyo dagaal iyo kicin. Waxaanu leenahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel alle meeshaa joogto diide. Haddii maanta la yidhaahdo 10 bilyan baa la siinayaa oo daalar Jamhuuriyadda Somaliland oo laga ansixiyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama waddan yidhaahaan iyo bay odhanayaan diidi. Waayo waxay is odhanayaan Kulmiya wax ku helaya iyo Siilaanyo iyo Muuse Biixi ma faa'iideerada waryaale. Ha ha, inta noloshoodu waa intaa. Wax alla wixii dalkan faa'iido u ah, wax alla wixii dalkan faa'iido u ah, iyo diidi aan wax alla waxa ku salaysan jirin. Maxaa xiga? Kacaa iyo dagaalama. Waxaan leenahay diida hadaad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Noocaasu maaha waxaynu ku barbaarnay, maaha waxaynu ku caanamaalnay, maaha wax qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga fadhiyo. Saldhigaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ummadda la hadli doona. Markuu labada gole la hadlayo, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland buu la hadlaya.
Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Wadanka Jermanina dadka ku nool ee shacabka ah ee qaxootinimada ku jooga wadankaasi ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyeen markii ay soo baxday in la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha wadanka Soomaaliya, waxaana ay muujiyeen siday ula dhacsan yihiin arrinkaas oo ay sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya ay qaadeen tallaabo loo baahnaa, islamarkaana rajo weyn ay ka qabaan in xaaladda wadanka Soomaaliya ay soo hagaagto. Daliil Colaad Xasan ayaa warbixinta warka inooga soo diray wadanka Germany.
Doorashadii Arbacadii ka dhacday Muqdisho ee madaxweynaha Soomaaliya loogu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo uga dhignayd isbeddel iyo waa cusub oo u baryey. Inkastoo ay dalka ka fog yihiin, haddana qurbajoogtu waxay si dhow ula socotay doorashada. Jarmalka oo kaalmaha hore kaga jira dalalka Yurub ee Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin ayaa si weyn looga soo dhoweeyey madaxweynaha xafiiska la wareegaya. Halkan waa magaalada Kassel oo ku taalla gobolka Hessen. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee degan magaalada ayaa goobtan u kireeyey inay wadajir ugu daawadaan doorashada. Inkastoo ay tiro kooban ahaayeen, haddana farxaddooda iyo rajada u bidhaantay ayaa ahayd mid aad u sarraysa.
Waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed, waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed.
Qaar ka tirsan dhallinyarada oo hambalyo iyo dardaaranba u gudbiyey madaxweynaha xafiiska la wareegaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dareenkooda weydiinay.
Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan guusha aan gaarnay. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiisa waaye.
Waxaan kaloo hambalyo iyo mahadcelin u soo dirayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare sidii geesinimada lahayd ay ugu codeeyeen isbeddelka, sidii geesinimada lahayd ay ugu hiiliyeen danta dalka iyo dadka musharaxii matalayey.
Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa inaan isleeyahay inuu yahay codkii shacabka, waxaa maanta xaqiiqowday in aysan weli dhimanin waddaniyaddii iyo soomaalinimadii.
Lagu aaminay wax kalsooni oo dhan baa lagu siiyey, dal iyo dibad. Waxa weeye shacabku saasay kuugu heelan yihiin. Haddii aad qasriga aad dhex fadhiisato oo marka qof kasta oo musharaxa xil doonayo qayluu ku dhuftaa, codka isiiya, marka la siiyana madaxtooyada ma dhaafo iyo reerihiisa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taariikhdu aad geli doontaa. Wixii aad sheegaysay qabo, dadkuna iskuukaa mid ha noqdeen. Waddankana ciidamada shisheeye ee awalba aa lahayd waa la dagaalsanahay ha lagaa arko oo ka saar, oo ciidamadii aad tiri mushahar baan u qorayaa, sababtoo hambal iyo waxba tari mayso. Wixii aad ballan qaaday baannu kaaga fadhinaa haddaanu nahay shacab weynaha Soomaaliyeed.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa hantay taageerada shacabka, waxaana hor yaalla howl adag oo ah inuu la yimaado filashooyinka dadka Soomaaliyeed. Qurba joogtana waxay ka rajo qabtaa Soomaaliya oo nabad ah iyo guri amnigiisa la isku hallayn karo.
Ammaanada dalkaanu leeyahay iyo aan u xafido, inaan cadaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka ah aan gacan siino, aan caawino.
Tahliil Colaad Xasan, Kalsan TV, bartamaha Jarmalka.
Daawadayaal, warkaad kala socoteen Kalsan TV studiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, dhammaantan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.